Wuxuu daweeyaa oo wax ka taraa xanuunada ku dhaca mindhicirada, iyana waxa weeyaan aad buu wax uga taraa.
Geedkan waxaad sheegtay in siyaabo kala duwan loo isticmaalayo. Nabiguna alayhi salaam noo sheegay ilaa 7 nooc oo laisku daweyn karayo. Dawadiisu ma dawo ahaan baa loo isticmaali karaa? Xanuuno qofkaa ku dhacay baa ayuu dawo ahaan ugu isticmaali karayaa, kahor mise ka hortagna waa loo isticmaali karaa?
Ganaca iyo haddii alla yidhi ayuu active ka dhigaa, markaasaa wuxuu hoos u dhigaa wixii la odhan jiray macaanka, ama waxa weeye ka hortag buuba sameeyaa qofka isticmaala, wuu ka hortegaya. Waxay u baahan tahay inaad ogaato maxaa laga ilaalinaya. Matalan qofkii intuu cuno xasaasiyad buu ka qaadi karaa, sida cuntada qaarkood baa aynu xasaasiyad uga qaadno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawada, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeenii isku daaweynta dhirta oo maalin kastoo khamiisa ama xilligan oo kale aynu ka daawan jirnay telefishinka Saab TV. Barnaamijkan isku daaweynta dhirta inta badan waxaa igala qeyb gelayey oo inoo soo diyaariyey Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah sheekh aqoon badan oo leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana maamulaha xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa. Dhir kala duwan baynu kasoo hadalnay oo aynu faa'iidooyinka caafimaad iyo waxtarka u leeyihiin bulshada aynu halkan kusoo sheegnay. Barnaamijkeena ama xalqadeena maanta waxaynu ku eegaynaa geedka loo yaqaano qistu hindi oo runtii ah geed faa'iidooyin badan oo caafimaad u leh, siduu sheekhu noo sharixi doono, bulshada waxtarna u leh. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeena isku daaweynta dhirta.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sheekh, bal waxaad maanta waxaan ka hadlaynaa mawduucin waxa weeyaan waa faa'iidooyinka caafimaad ee geedkan loo yaqaano qistu hindiga. Bal marka waxaad noo sharaxdaa geedkan iyo magacyada kala duwan loo yaqaano iyo meeluhu ka baxo iyo astaamihiisa iyo runtii faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu insha Allahu tacaala sidaa la sheegay aynu maanta kelimad ka odhanaynaa geedka la yidhaahdo qistul hindiga ama qistulbaxrina waa la yahdaa, cuudul qisti hindina waa la yahdaa ama cuudul hindi, intuba waa isku macne. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan ama dhakhaatiirta adibada dhirtu waxay yidhaahdaan qistul hindiga iyo ama cuudul hindiga iyo cuudul baxrigu way kala yar duwan yihiin. Cuudul baxriguna waa yar caddaan, cuudul hindiguna casaan buu yar xiga. Xagga qaraarhka iyo maraarada labaduba qaraar baa ku jira marka la dhadhamiyo. Xagga qaraarhka iyo rasiimnimadiisana waxaa ku khatarsan cuudul hindiga. Isagaana yidhaahdaan baa sii dawo badan labada, cuudul baxriga iyo cuudul hindiga. Cuud waxa weeye carabida cuud waxaa la yidhaahdaa waa kullu khashaba, waa shay kasta oo qoriya ayaa cuud la yidhahdaa. Marka cuudul hindi waa qorigii hindiga ahaa weeyaan. Sidaa awgeed laamaha geedkan la yidhaahdo qistiga, qistul hindiga, laamaha laamihiisa weeyaan shayga dawada ahi. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu nafciga geliyey, sida cadayga looga soo gurto laamaha ayaa geedkana waxa weeye laamihiisa. Bacdal adibaana waxay yahdaan jiridiisuna waa ku jirtaa, waa haddii la jeexjeexo way la mid noqonaysaa. Dee cadaygaba waa tan ciriqiisa hoose iyo deel maaragta. Marka geedkaa laamihiisa waan caleenta ahayn oo ayaa noqda dawo. Geedkani shakli ahaan waa geed cagaaran, waa geed cimri dheer oo in badan jira, waa geed ka baxa Hindiya. Sidaa awgeed baa Hindiya loogu nisbeeyeyo loo yidhi qistul hindi. Baxrigana waxaa la yidhaahdaa badduu ka baxa, caddaan buu isagu xigaa, oo sidaasaa badda loogu nisbeeyey. Laakiin waa laba geed oo aada isugu dhow xagga tayada Iyo waxtarka laba geed oo aada isugu dhow. Sidaa awgeed baa qistulbaxri iyo qistulhindi labadaba la isugu daraa inta badan marka laga hadlayo geedka kan qistulhindiga la yidhaahdo. Nabigeena ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis fi saxiixi Albukhaari, Abu Hureyre iyo keyrkiiba warinayaan, Muslim uu warinayo, kitaabu dib buu ku sheegay Bukhaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Calaykum bihada alcuudi alhindiy", war isticmaala oo ka warhaya qorigaa qistulhindiga ka warhaya. Fiihi sabcatu alashfiya, 7 dawo ayaa ku jira. Marka sabcatu alashfiya culimadu waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Xajar iyo ragga ay gorinayaan, 7 hab baa loo isticmaalaa. Mar afkaa laga qaataa, mar waa la ismariyaa, mar waa sankaa laga qaataa, mar waa la shitaa. 7 hab ayuu dawo u yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskaa saxiixa ah, axaadiis tiro badan ayaa laga soo wariyo nebigu uu markaa sheegayo, sixadooduna saxiixa ay tahay, ama labada sheekhiinba ay wariyeen iyo keyrkoodba ay wariyeen. Xadiiska marka geedka kani waa geed dawaa, weliba nafci badan wey, aad buu nafci badan yahay. Shayga dawadaaha ku jiraana wuxuu ku jiraa qorigiisa ama laantiisu ku jiraa. Geedku waa macruuf, qolo kastoo dhirta iibisa, ilaa haddii alla islaamihiina iyo dadkan kuwan dhirta iibiyo iyo haddii alla meelaheena dhirta lagu iibiyo, waa geed macruuf oo la yaqaan. Waa geed isticmaalkiisana aynu Soomaaliyaan xataa aada u naqaan weeye. Waa geed in badan oo dhirta isticmaasha ay garanayso weeye. Geedka kan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu aada wax uga taraa majra alhawaa'iga, yacnaha dhuunta iyo sambabada iyo hunguriga iyo aad buu wax uga taraa. Waxaa la yidhaahdo xoqadaha ayuu wax ka taraa. Wuxuu wax ka taraa gastriga iyo wax alla wixii xanuunada caloosha, xanuunadan hawaa'iga ama la yidhaahdo tanafuska, wax badan buu ka taraa. Haddii la yidhaahdo mathalan waxa la yidhaahdo hunguriga wuu safeeyaa, sambabada waa uu safeeyaa, qumankan iyo haddii alla bahalahan la yidhahdo xoqadaha ee dadka dhibay aad buu maaragtay u daweeyaa oo wax uga taraa. Waxyaabaha kale uu wax ka taro waxaa ka mid ah jahaaskan hadmiga ah ama dheefshiidkana wax badan buu ka taraa. Wuxuu wax ka taraa caloosha iyo dibirada, wuxuu wax ka taraa dheefshiidka, wuxuu wax ka taraa xataa ganaca iyo haddii alla yidhi ayuu active ka dhigaa. Markaasaa wuxuu hoos u dhigaa wixii la odhan jiray macaanka, ama waxa weeye ka hortag buuba sameeyaa, qofka isticmaala wuu ka hortegaya. Wuxuu dilaa waxyaabaha ku dhasha caloosha ayuu dilaa, xanuunada iyo iltihaabaadka ku dhaca caloosha ayuu markaa la dagaalamaa. Marka dheefshiidka iyo caloosha iyo wixii khusayana wuu la dagaalamaa. Waxyaabaha uu wax ka taro waxaa ka mid ah oo uu la dagaalamo bacteriyada, aada buu la dagaalamaa oo waa antibacteria weeye. Waxyaabaha uu wax ka taro waxaa ka mid ah xiiqda. Xiiqdana wax weyn buu ka taraa, oo qofka xiiqda iyo naqaska iyo qabto waxa weeye dawow ka yahay. Maqaarka sare iyo qurxintiisa dawow ka yahay, oo xataa maqaarka wuxuu soo celiyaa lownkiisii iyo awooddiisiibuu soo celiyaa. Saliid baa lagu darayaa, dabeedna waa la ismariyaa, awooddiisiibuu soo celiyaa. Sida loo isticmaalo waynu sheegi doonaa. Wuxuu wax ka taraa qaybtan la yidhaahdo masaalikul bawliya, kaadi mareennada ayuu wax ka taraa, oo wuxuu safeeyaa keliyihii, wuxuu badiyaa kaadidii. Markaasaa keliyihii mar haddii kaadidiina la badiyo, keliyihiina infectionkii buu ka ilaalinaya. Marka halkaana wax weyn buu ka taraa. Wuxuu ka saaraa jidhka sunta, maadaamuu suntii saarayo wuxuu xataa ballaariyaa xididadii dhiiggu marayey ayuu ballaariyaa, tasfiya damawiyuu sameeyaa, dhiiggii buu suntii ka saaraa. Wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo, maadaama uu Jidhkii nadiifinayo. Waxuu xataa la dagaalamaa dadkii cholesterolka uu ku dhacayey ee dhiiggiisana xinjirta badan noqonayay ayuu la dagaalamaa, oo waxa weeye wuu banneeyaa. Wuxuu aada wax uga tarayaa oo taa wehelisa oo dhiigga la mid ah raacaysa xanuunada dhiigga wax ka taro. Ee waxaa ka mid ah sidii bahashii aan sheegaynay ee sinjibiisha ayuu dhiigga khafiifiyaa, dhiiggu khafiifiyaa, oo markaa waxaa laga yaabaa dhiiggii inuu xinjirtii badnayd ee istaagaysay ee wadnaha iyo ku dhacaysay inuu la dagaalamo. Wuxuu la dagaalamaa geedkani samboorka, oo qofkii samboorka qabay aad buu wax uga taraa. Isaga weliba waa mujarab weeye oo waxyaabahan wax ku daweeyey ayuu ka mid yahay. Wuxuu wax ka taraa xanuunka madaxa ku dhaca, dookhada iyo madax xanuunka, waa xaggaana waa antibain buu noqdaa. Wuxuu wax ka taraa ama daweeyaa murqaha, xanuunadan murqaha ku dhaca ayuu daweeyaa, iyo xanuunada ku dhaca kala goysyada, mafaasisha iyo kala goysyada xanuunada ku dhaca ayuu yara daweeyaa. Wuxuu daweeyaa oo wax ka taraa xanuunada ku dhaca mindhicirada, iyana waxa weeyaan aad buu wax uga taraa. Wuxuu daweeyaa xanuunada ku dhaca, haddii Alla yidhi, wuxuu la dagaalamaa sonkorta sidaynu hadda sheegnay. Culimadu waxay yidhaahdaan, culimo markaan imika leenahay ma culimadii dhakhaatiirta ahayd ee wadaadada ahayd, waa culimada dibul acshaab wey, waa dhakhaatiirta dhirta.
Waa culimada isku
Waxay yidhaahdaan wuxuu aada wax uga taraa waxa la yidhaahdo isha iyo sixirka iyo jinka. Qofka musaab bilcayn aw bisixir wax badan buu ka taraabayaan, oo waxa weeyaan labada shay oo laysku daray, qustulbaxriga iyo qistulbaxriga iyo qistulhindiga, marka laysku daro wax badan buu ka taraa, oo bahalkaana wuu la dagaalama bay yidhaahdeen. Kolley taasina waa jirta.
Waa tahay Sheekh Cawil Faatax, geedkan waad sharaxday faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay. Bal waxaad noo faahfaahisaa sida ugu habboon ee loo isticmaali karayo iyo hababka loo isticmaalo ama loo adeegsado.
Geedka kan isticmaalkiisa, hababka loo isticmaalo waxaa ka mid ah in biyaha lagu darsado oo kayfiye loogu daro. Waxaa ka mid ah in malab lagu darsado oo loo isticmaalo dariiqada malabka, in lagu darsado saliidda oo ismarin iyo loo isticmaalo, weliba saytu saytuunta, waana lagu cabi karaa waana la ismarin karaa. Waxaa ka mid ah in la shito oo loo isticmaalo wax la qiiq oo kale loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah in sanka laga qaato, oo matalan samboorkii oo kale sankaa laga qaadanaya isaga inta wax lagu daro. Dariiqooyinkaasina waa dariiqooyinka loo isticmaalo geedka kan. Laakiin waataynu sheegnayoo maadaama wuxuu yahay shaygan uu yahay wax dawo loo qaadanayo, wuxuu u baahan yahay intaad ka qaadanaysaa garata geedkan inuu dawo yahay, imise bilood baad u baahan tahay, dawo intee leg baad u baahan tahay, maalintii iyo habeenkii iyo intee u baahan tahay, saddexda waqti miyaad wada qaadanaysaa ma waqti baad qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay istishaara tabiib bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad ogaato maxaa laga ilaalinaya. Matalan qofkii intuu cuno xasaasiyad buu ka qaadi karaa, sida cuntada qaarkood baynu xasaasiyad uga qaadno. Waxaa ka mid ah in laga ilaalinayo gabadhii murdicada ahayd ee nuujinaysay iyada lafteeda, waa in la ilaaliyo, ilmihiina la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dhiigga, dhiigkarka hoos buu u dhigaa, haddana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo qofkan marka la siiyo dhiigkarka, dadka qaar buu dhibaato u geysta, in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xanuunada daa'imka ah oo dhan sida macaanka, dhiigkarka, kuwaas oo dhami waxay u baahan yihiin ilaalin badan, qofkii in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay.
Waa tahay Sheekh, geedkan maadaama faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay, bal waxaad noo sharaxdaa macaadinta iyo fiitamiinta kala duwan uu ka kooban yahay waxtarka u leh caafimaadka.
Geedkan waxaa ku jirta macaadin. Macaadinta ku jirta waxay weeyaan oo laga garan karayo waxtarkiisa, calcium baa ku jirta oo lafaha iyo ilkaha iyo u fiican. Waxaa ku jirta magnesium baa ku jirta oo murqihii iyo xididadii neerfaha u baahan, oo vitamin neerfuhu ka shaqeynayaa. Waxaa ka mid ah iron baa ku jirta oo dhiiggii casaa kobcinaysa. Potassium baa ka mid ah oo cadaadiskii dhiigga iyo hagaajintiisii isku habeyntiisii ka shaqeynaysa. Zinc baa ka mid ah Oo bogsiintii iyo difaaca jidhka xoog weyn ka qaadanaysa oo wax badan ka taraysa ayaa ka mid a. Waxaa ku jira faytamiina ku jira. Faytamiinada ku jira waxaa ka mid ah vitamin E. Vitamin E oo ilaaliya unugyada jidhka, ilaaliya lana dagaalama infectionka la dagaalama. Waxaa ka mid ah vitamin Z baa ka mid ah oo difaacii jidhka wax weyn ka taraya. Marka geedka kani waa geed mutawaafira oo la helayo, waana geed dadkeenu aada u yaqaano. Marka geedkaasi fawaa'idiisuna aad bay u badan tahay, maadaama uu Nebi Maxamedna sheegay calayhi salaatu wasalaam oo weliba inoo dardaarmay oo yi calaykum mar hadduu isticmaalo waxa weeye ka warhaya geedkaa oo geedkaa hawaayina. Marka waxa fiican qof kasta inuu guriga u yaallo, hadduu madaxu xanuuna isaga isticmaalo, hadduu isqurxinayana isaga isticmaalo, haddii waxyaabo kale u isticmaalayo oo waxaanaynu sheegnay iyo wax ka badan ah, maadaama inaan geed walba hadda halkan kusoo koobi karin, fawaa'idiisa oo dhan halkan kusoo koobi karin.
Geedkan faa'iidooyinkiisa waad noo sharaxday. Waxaa kaloo sheegtay in uu ka baxo dalka Hindiya, laakiin dhulka Soomaalida ee dhirta laga isticmaalo aada looga yaqaano. Geedkan markaa ma geed la soo dejiyaa oo dibaddan ka soo dejinaa, mise dhulkeenna uu ka bixi karaayo, waa lagu kayday, waa lagu hayaa? Dadka u baahane ee doonaya inay geedkan isku daweeyaana meelaha ugu habboon ay ka heli karaan maxaa ka mid ah?
Geedkan Hindiya laga keenaa, Hindiguna ka baxaa. Innaga marka dalkeenna dhir loo ekaysiyaa waa jiraan oo kaasuu egi kaasuu egiye, laakiin qistul hindi ama qistul baxri wuxuu ka baxaa Hindiya, waddankeenana wuxuu ku yimaadaa soo galeeti buu ku yimaadaa. Meelaha laga helaana waa meelaha dhirta waaweyn lagu iibiyo, mawaaridlada ayaa laga helaa, innaguba aynu dee haysano.
Geedkan waxaad sheegtay in siyaabo kala duwan loo isticmaalayo. Nabiguna alayhi salaam noo sheegay ilaa 7 nooc oo la isku daweyn karayo. Dawadiisu ma dawo ahaan baa loo isticmaali karaa? Xanuuno qofkaa ku dhacay baa ayuu dawo ahaan ugu isticmaali karayaa, kahor mise ka hortagna waa loo isticmaali karayaa?
Xagga faa'iidada, qof wuxuu ugu faa'iido badan yahay in la mariyo. Matalan qofkii ka cabanayey dhulkan ka cabanayey, qofkii doonayey jidhka inuu ku qurxiyo, qofkii dusha ku lahaa finan iyo waxaas, isagoo dusha laga marinaya, qofkii doonayey jidhka quruxdiisa inuu soo celiyo, qofkii la doonayay dawooyin kale inuu isticmaalo, matalan keliyihii iyo safayntoodii iyo calooshii iyo waxaas uu isticmaalayana, wuxuu ka qaadanayaa calooshuu ka qaadanaya oo afkuu ka qaadanaya. Qaybna wuxuu ka qaadanaya qofkii sankuu ka qaadanaya, matalan kii loo isticmaalayey samboorka oo kale iyo wixii la mid ah, sankuu ka qaadanaya. Marka qayb weliba meel bay ku habboontay. Ka hortagana waa ku fiican yahay, xanuunka joogana wuu daweynaya. Oo ka hortagana matalan qofkii ka baqayay in macaan oo kale uu ku yimaado, inuu hadba maarata isticmaalo dhowr bilood oo dabeedna joojo, si haddii la bankriisyadiisa iyo ganacu ay kor ugu soo kacaan oo ay u hagaagaan oo zayf ay u noqdaan oo xayawiyo iyo awood ay dareemaan, waxay keenaysaa inuu muddo dheer oo cimri ah aanu kusoo degdegin xanuunkii ku iman lahaa. Sidoo kale kii uu waxyeeleeyey oo awooddiisa dhimayna wuu kicinaya. Marka ka hortagna waa noqon karaa, ku daweynna waa noqon karaa.
Tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay faa'iidooyinka caafimaadka ku jira geedka loo yaqaano qistu hindiga, oo ah runtii geed waxtar badan oo caafimaad u leh sida uu sheekhu inoo sharaxay. Waxaa kaloo naga xusid mudan ama xusuusin mudan, sida sheekhuba sheegay, in dhirtan aan ka sheekeyna ee daawooyinka loo isticmaalayo aanu qofku keligii aanu isku qori karin ama adeegsan karin ilaa uu kala tashado dhakhtar aqoon u leh sida la iskugu daweynay, sida loo isticmaalayo iyo saameynta ka dhalan kartaba. Taasi waa naga xasuusin. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkeena xiga ee isku daaweynta dhirta, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.